Yuusuf Xasan Mursal waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu qabaa aragti ah in guddiyadaasi ay si cadaalada oo hufan ay u maamulaan doorashada, Ra'iisul Wasaare Roble uusan ka harin oo si dhab ah uu u dhabagalo, islamarkaana uu ka dhabeeyo ballanqaadkiisii ahaa inuu qaban doono doorasho lagu wada qanacsan yahay. Hase yeeshee wuxuu qabaa aragti kale oo ah in goobaha qaar laga bilaabo dib u heshiisiin ka hor doorashada. Tusaale wuxuu usoo qaatay Baydhabo oo gobolka Baay ee Soomaaliya ah oo 2018-kii doorashadii ka dhacday Disembar ay sababto in 15 qof ugu yaraan ay dhintaan, tiro intaasi ka badanna dhaawacyay ka soo gaaraan. Wuxuu ku taliyey Baydhabo oo baarlamaanka ugu badan ay ka imaan doonaan in marka ugu horreyso laga sameeyo dib u heshiisiin markii la xalliyo doodaha iyo tabashooyinka taagan oo ay qayb ka tahay xarigga Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, kadib doorashada la qabto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan marka hore bogaadinayaa guud ahaan dadaalka prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Rooble uu ugu jiro sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay oo lagu wada qanacsan yahay, kadib markii muddo uu maaragtay ay soo taagnayd ismariwaax ku aadan xagga doorashooyin laisku raacsan yahay oo dalkan Soomaaliya ka qabsooma. Waxaan bogaadinaynaa dadaalka uu ra-iisul wasaaraha ugu jiro, waxaana rajaynaynaa in doorasho xur iyo xalaal ah oo ay ka wada qayb galaan dhammaan dhinacyada siyaasadda ee isku haya muxaafad iyo mucaaradba inay ka dhacdo dalka bilaha soo socda insha allahu. Taas ayaan rajaynaynaa. Inkastoo guddiga kala shaandhaynta guddiga doorashooyinka iyo kan xalinta khilaafaadka heer maamul goboleed iyo heer dowlad federaal iyo heerka dowladda dhexda ay wakti badan qaadatay, haddana waxaan rajaynaynaa in horey loo socdo oo tabashooyinka yaryar ee jirana lagu bedelo shaqo wanaag iyo hufnaan doorasho.
Waa mahadsanta.
Si looga fogaado doorasho hal dhinaca.
Waad mahadsantaha. Doorashadan waxaa la aaminsanya inay ka adag tahay tii 2016-kii Soomaaliya ka dhacday, inkastoo aada isugu dhow yihiin, haddana waxaa cabsi weyn laga qabaa si la mid ah sida waktigaas 2016-kii oo la sheegay in musuq maasuq xoog uu dhacay, iyadana ay waddadaas marto. Ma kuu muuqayaa calaamado oo aad isleedaha way habboon tahay in laga fiirsado hadda aad tala ahaan kusoo jeedin lahayd?
Horta guud ahaan waxyaabihii ama dhibaatooyinkii ama wixii laga bartay, casharadii laga bartay 2016-kii doorashadii dadbanayd ee dalkan ka dhacday oo ay ka mid ahayd musuq maasuq iyo cadaalad darro fara badan oo ka dhacday goobihii ay doorashadu ka dhacday. Horta waxaa loo baahan yahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay wax ka bartaan, dhammaan dadka wax laga dhegaysto, dadka mas-uuliyiinta ah, siyaasiyiinta, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, golaha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed oo dhammaan dhinacyada ay khusayso arrimaha doorashada. Horta waxaa loo baahan yahay in casharadii lasoo maray wax laga barto, waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay in si doorashadu ay u noqoto mid hufan, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalkuba aanay faragelin habsami u socodka hanaanka xulitaanka ergooyinka ee kuraasta beeluhu ay u madax banaanaadaan, ayna ku tartamaan murashaxiin muxaafad iyo mucaaradba, si looga fogaado doorasho hal dhinaca. Marka waxaan soo jeedinaynaa in guddiyada kor joogtayn, guddiyada doorashada iyo kuwa xalinta khilaafaadka iyo kuwa kor joogtayn doono ee guddiyada farsamada ay noqdaan kuwo cadaalad ku shaqeeya oo ay ku qanacsan tahay Soomaalida oo dhan.
Waad mahadsantaha. Waa fariin si guud ugu socota dhammaan goobaha ay doorashada ka dhacayso, si gaara deegaankan aad ka soo jeedid. Yuusufoo nin wariyaha tahay, xoogaal baad u ahayd muddo dheer, siyaasaddiina waad ku jirtaa. Koonfur Galbeed oo kale oo baarlamaanka ugu badani ay ka imaan doonaan, meelaha sida gaarka ahay walaaca looga qabay qayb ka tahay, inkastoo gaar aanay u ahayn, maxaa ka filaysaa Baydhabo?
Doorashada Koonfur Galbeed, sida la wada ogsoon yahay, Koonfur Galbeed 2018-kii waxaa ka dhacay shaqaaqooyin fara badan kadib markii ay halkaasi dowladda federaalka ee hadda mudaxleedkeedu dhammaaday ay geysatay hogaanka hadda xilligan ka arrimiya Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed waxaa ka dhacday doorasho hal dhinaca oo ay madaxtooyada Villa Soomaaliya ay daadihinayso. Ilaa iyo haddana dhibaatooyinkii halkaa ka dhacay lagama heshiinin. Waxaa lagu dilay 15 qof oo rayid ah oo xildhibaan uu ku jiro. Waxaa lagu soo afduubay murashax madaxweyne Sheekh Mukhtaar Robow Cali. Waxaa la xirxiray ku dhowaad dad boqolaal ah oo dibadbaxyaal ah kadib markii ay ka caroodeen ama ay ka soo horjeesteen afduubka loo geystay murashaxii madaxweynaha Sheekh Mukhtaar Robow. Waxaa saameynta arrimihii doorashada Koonfur Galbeed oo halka dhinac ahayd waxay keentay dhibaatooyin fara badan ayay keentay. Waa tii keentay in dalka laga saaro wakiilkii xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay xilligaa Nicholas Haysom. Dhibaatooyinkaas oo dhan ayaa weli taagan ee Koonfur Galbeed waa ka duwan tahay maamulada kale. Ilaa iyo haddana lagama heshiinin dhibaatooyinkii halkaa ka dhacay. Dhibaatooyinkaas sababta loo sameynayay waxay ahayd in 77-ka xildhibaan ee ka imanaya Koonfur Galbeed lasoo dhaco oo ay soo boobto madaxweynaha ama loo soo boobo madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday ayaa looga jeeday. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa in doorashada Koonfur Galbeed laga horreysiiyo dib u heshiisiin ay ka wada qayb qaataan dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee ka afkaarta duwan maamulka xilligan ka arrimiya Koonfur Galbeed.
Laakiin Yuusuf, doorashadii
Iyo iyagoo dhinaca in saamilayda siyaasadeed ee ka afkaarta duwan iyo dhammaan dhinacyada ay khusayso isu yimaadaan oo ay ka wada hadlaan doorashada Koonfur Galbeed oo dib u heshiisiin laga horreysiiyo ayaan soo jeedinaynaa.
Waad mahadsan tahay. Waa howl fiican. Waad mahadsan tahay, laakiin doorashada muranka ka dhashay ee lagu dagaalay ee dad ku dhinteen doorasho guud ee qaranku ma ahayn ama doorashada dowladda dhexe ee wakiilada, doorasho state ama maamul goboleed ahayd. Tan dowladdii dhexe muran iyo dood iyo khilaaf kama taagno oo dhinaca ka imaanaya. Maxaa weeye taladaada marka?
Doorashada Koonfur Galbeed ka dhacday iyo hoggaanka xilligaas sababta loo geystay Koonfur Galbeed waxay ahayd in lagu soo dhaco 77-ka mudane ee laga soo doorto Koonfur Galbeed ayaa loo geystay Koonfur Galbeed hoggaanka xilligan jooga oo malaayiinta doolarna loogu bixiyey. Sababtaas ayuuna hadda ku joogaa. Waxaan la soconnaa in liisas ay nabad sugiddu qortay halkaa horey loo geeyey oo shakhsiyaad madaxweyne Farmaajo ku heeb ah iyo qaar nabad sugidda ka socday ay tageen halkaas ay xafiisya ka soo furteen. Ilaa ay hadda maaragtay ii sheeg la og yahay inay halkaa ka howlgeli doonaan si aan halkaasi uga soo tartamin dhammaan dadka ka afkaarta duwan hoggaankaas. Marka Koonfur Galbeed waa isku mid.
Waya.
Tii tan doorashada dowladda dhexe ee heerka federaal iyo tan maaragtay ii sheeg heerka dowlad goboleedba waa isku mid. Marka waxaan soo jeedinaynaa in laga horreysiiyo doorashada Koonfur Galbeed dib u heshiisiin si maaragtay looga fogaado qalalaase iyo qulqulatooyin mar kale ka dhaca Koonfur Galbeed. Taas waa ka digaynaa.
Waad mahadsantahay. Ugu dambeyn, waxaa ognahay in adigu ku jirto hoggaanka xisbi uu hogaamin jiray Sheekh Mukhtaar Robow oo weli u xiran dowladda Soomaaliya. Waxaad kaloo ku jirtaa siyaasiyiinta rabaa inay doorashada door ku yeeshaan ama ka qayb galaan. Iyadoo sidan xaalku yahay, arrintii Mukhtaar Robow wax layska weydiinin weli xiran yahay, qorshihiina ma tahay inaad doorashada ka qayb gashaan?
Waxaan rabnaa in dadka deegaanka, dhammaan waxgaradka ee deegaanka, dadka ku lugta leh arrimaha doorashooyinka, golaha dhaqanka, siyaasiyiinta ee ka soo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed inay dhammaantood ay isugu yimaadaan shirweyne looga arrinsanayo doorasho dhibaato ka dhacda oo Koonfur Galbeed mar kale ka dhacda, inay isu yimaadaan oo ay ka wada hadlaan arrimaha doorashooyinka, dib u heshiisiina laga horreysiiyo, dib u heshiisiintaasna ay qayb ka noqoto in xorriyadiisa dib loo siiyo Sheekh Mukhtaar Robow Cali, taasina maaragtay ay fududayso markaa ama taasina ay fududayso in qalalaaso dambe oo doorasho ka dhaca aan meeshaasi ka dhicin ayaan soo jeedinaynaa. Waxaan rajaynaynaa In baaqyadeena ay dhegaysan doonaan dhammaan dhinacyada ay khusayso arrimaha doorashooyinka oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Waxaan leenahay oo aan ku celcelinaynaa, doorashada baarlamaanka heerka federaal ee Koonfur Galbeed laga soo doorto waa in laga horreysiiyaa dib u heshiisiin, waa in laga horreysiiyaa dib u heshiisiintaasna waa inuu qayb ka noqdaa soo deynta iyo in xorriyadiisa dib loo siiyo Sheekh Mukhtaar Robow, taasoo wadada u xaari doonta doorasho xur iyo xalaal oo halkaa ka dhacda.